Samaysay ee maalgelisay, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha idinka dhiga mid barakaysan, ha idinka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa qasdigaa u samaysay inaad ka heshaan. Aad iyo aadna waanu ku faraxsanaynaa magaalada ay maal gashateen, saasaa loo baahan yahay. Dee halkana il yartaa isqabatayoo dad aananu sanado badan is arag oo meesha ka muuqdabe, waa xaflad la isku wada arkay. Dee hala isa saamaxo, hala wada qadeeyo, hala wada qoslo, hala isku daceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo inoo furayna u mahadsanyey oo khudbaddiisii aada u soo koobay oo duco ku koobay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu meheraddana meel khayr qabta ka dhigo, idinkana Ilaahayna subxaana wa tacaala abaaraha inaga saaro iyo baahida oo uu ummadda meel fiican geeyo.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa saaxiibkii Cabdi Bidhaan oo runtii muxuu ahaa investmentka intaa leeg waddankiisa geliyey. Malaha kelmad kale ma furnay, waxa weeyaan uun inaynu u ducayno in Ilaahay ka dhigo muxuu ahaa qasdigii loo sameeyey ama loo aasaasay inuu muxuu ahaa Ilaahay ka siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan mahadnaqayaa, waxaana ku ammaanayaa in dadka qurba joogtahay ay maalgashadaan dalkooda, waayo aad iyo aad bay u fiican tahay markaad dalkaaga wax gashato.
Munaasibadda aynu ku furayno hudheelkan timi, qof walba oo mansabkiisa ku salaamayaa. Muhiimaddu waxa weeyaan waxaynu u nimi waa anigu imka aroosyada iyo dukaamadaba waan ka ilaaliyaa siyaasadda. Waa duco un waxa meesha yaal. Ninkii siyaasad doonaya inuu ka hadlo meelo badan baa la haystaa, aynu meelaheedii ka wareyno. Taa waa iga talo. Waxa uun muhiimaddu tahay hudheelku meesha ka dhisay waynu garanaynaa, laantii hawada weeyaan kolley. Laakiin waxaan odhan lahaa dee maayarkii horena wuu joogaayo, hoolkii hoolka lagu kabi lahaa halkan dhinacaaga maayar ku-xigeenkii horeaan la hadlay, waxaa la ii sheegay inaad dhul badan halkan ku leedahay. Hudheelka kordhi dhulkiisa. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaanteen. Waxaa laynaga rabaa inaynu kastamarkiisa noqonno. Anigu inantii aan adeerka u ahaa baan ku arkay albaabka, ina Dowlaal oo hay'ad la yidhaah Shaqakaab meesha haysata. Anigoo shalayna Shoodho Bidhaan aan wada joognay oo ka ballan qaaday inaan imaado xafladda. Waxaan ka sii farxay markay tidhi shaqaalihii tababarnaa weltareerinka ahaabaa hudheelkan iyana ka shaqayn doona. Meesha uu ku yaallo ragga leh shaqaalaha ay inantaa ka soo qaateen intaba anigoo ku kalsoon waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo inamadaa dadaalay ee investmentka geliyey ee meeshii magaalada ugu laydha badnayd ka dhisay.
Waxaan marka hore halkan ka baarigayaa wariyaha caanka ah Master Bidhaan iyo walaaladii faamiliga ballaadhan ee reer Xaaji Daahir, dhismaha wanaagsan ay sameeyeen ee xaafadda Masallaha guud ahaan degmada Hargeysa ay ku soo kordhiyeen. Aad iyo aad iyo aad baan idigu hambalyaynayaa. Ilaahay meel bashbash iyo barwaaqalaba ha ka dhigo, meel wanaagsan ha ka dhigo, meel madal wanaagsan iyo howl wanaagsan iyo tacab wanaagsan ayaa maalgashi ku samayseen. Waddankiinnii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalgashateen. Xisbiyadoo dhammina si fiican bay macmiil ula noqon doonaan, annaguna jaar baan ulanayo kastamarkaagaanu ka mid noqon doonaa.
Runtii maanta waa waxaan iskugu nimid inaan baarigno ganacsigan cusub iyo meheradan cusub, inaan u baarigno, nidhaahno Allah ha barakeeyo. Ganacsiguna wuxuu ku fiican yahay sidan oo kale marka loo yimaado in loo duceeyo. Ma xagga waxaa iska helay Cabdicasiis iyo Siciido ayaa iska helay oo kule xoogaa hadalku waa badan yahay. Waxa unaan leeyahay Ilaahay u barakeeyo. Intaa barakada ka bacdi, kolay meherad sidoo kale marka la furo, meheraddu waxay magac iyo muuro ku yeelataa, kastomarkeeduna wuu ku adkaanayaa.
Waa kolba serviceka amba adeegga ay bixinayso oo runtii ay joogtayso, wanaajiso oo ay xirfad cusub nala timaado. Marka waxaan leeyahay kolley xilli qadii baa lagu jiraaye, qadii baa la wada sugayaa filayaa, hadal badan baa bilaabmay. Waan ducaynaynaa insha Allah, waxaanu ka mid noqon doonaa uun customeriska amba bulshada ku xidhan inta badan amba macmiilka u ah.
Ugu horrayn waxaynu baarigaynaa hoteelkan casriga, restaurantkan sida quruxda badan loo dhisay, Moonlight, investmentka badan la geliyey. Waxaanaynu leenahay Ilaahay ha barakeeyo, oo waa meel aad u qurux badan oo aynu u baahannahay oo ka qayb qaadanaya quruxda caasimadda iyo weliba quruxda xaafaddan. Aad baanay ugu baahnay. Marka runtii aad baynu u soo dhoweynaa, waana xilli dambe. Wuxuunaan odhan lahaa halkaa, dee halkan oo kale habeenkiina way shaqaynaysaa sidaan filayo. Markaa Maxamed Cilmi iyo Anwar iyo Xasan Shahrow, habeenkii waa ammaane, kaalay, halkan waa caadi o ilaa caasimaddu waa isku mid u leh, xaggaana waa la tagaayo, waa magaaladeedii. Marka alamaan ma garanaysaa, salaadana qasri ha soo xidhanine, caadi baynu halkan ugu tukaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Moonlight-kan iyo ilma Daahir investmentskan ay geliyeen magaalada. Marka hoteelka Moonlight la idhaa ee Cabdirasaaq Bidhaaniya ay sameeyeen waan ku baarigaynaa, waanan u ducaynaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay, Ilaahay ha barakeeyo.
Ummadda maanta meesha wada joogto anugu daris baan laahay dhismaha kan, waan soo dhaweynayaa. Waxaan ugu ducaynaya in Ilaahay khayr ugu dhigo, ugu barakeeyo oo ay noqoto meel haddii Ilaahay idin leeyahay daantana looga yimaado, halka la yimaado biidnillahi alkariim. Waad salaamantii.
Cabdi Bidhaanow, hoteelka magac wanaagsan baad u bixiso, magacyadii ay habluhu soo eegan jireen iyo dhallinyaradu ayaad horta u bixisay. Waxaan leeyahay hambalyo Moonlight. Marka insha Allahu tacaala hudheelka waxaynu u baahannahay waynu camiraynaa, habeen iyo maalinba waynu imanaynaa. Caasimaddeenu iyo ballaadhatu buu sheegay guddoomiyuhuye, waabeeye wax kale ma jiraan. Nabaddana waa waxa hormoodka ay u yihiin inay wax inoo furmaan oo hudheello wanaagsan aynu furanno oo nolosheennu ay korto oo qurbajoogteennu waddankeenna ku soo hiilato. Wallaahi run ahaantii waxa weeyaan waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taa halkaasaan kaga tegaya, kelmad baan ku daraya, kelmaddaa ku daraya waxa weeye kolley waxaynu ku jirnaa waqti adag oo abaareed, dadkeenniina way dhibaataysan yihiin. Dhibaatada inaynu ka gurmanno oo aynu guddiga dhiisha iskaga dhigno innagaynan uga baahan yahay, mid weyn iyo mid yarba. Dadkeenna haddaynaanu gurman, cid meel kale uga imanaysaa ma jirto. Markaa nin walba ehelkiisii iyo eheladiisiiba ayaa miyiga joogta. Marka inaynu fadhiga ka kacno oo aynu gacmaha isqabsano, dadkeennu u gurmanno, innagaynan uga baahan yahay. Ilaahay abaaraha inaga jabiyo, Ilaahay abaaraha inaga jabiyo, Ilaahay roobka inoo shubo.
Waxaa halkan ka muuqda qalab la jaan qaadaya modern worldka, adduunyadana imika sida ay tahay, qalab la jaan qaadaya ayaynu meeshan ku aragnaa oo lagaga raysanayo in meelo fogfog la tago oo shidaalku oo imika dee qaali aynaan u baahnayn inaynu ku shubanno. Inanka meheradda furtayna ee Cabdi Bidhaan ay walaalahayiin iyo faamiliga reer Bidhaanba waxaan leeyahay mabruuk. Kolley iyo kolley siyaasad uma baahnin oo meesha saddexdii xisbiba way joogeen oo ku hadlaya afka xisbiyada. Annagu gola deegaan ahaan waxaannu idinku baraarujinaynaa inaa meelahan oo kale furtaan si aanu ugu faanno dee degmooyinka kale Hargeysa ee 23-ka meeladana aanu soo dhoweynaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan u hambalyaynayaa walaalkii Cabdi Bidhaan hoteelkan cusub uu furay, Ilaahay ha u barakeeyo. Haddaan nahay caasimaddii Hargeysa golaheediina waa guulaha noo soo kordhay ee aan ku darsan doono waxqabadkayaga. Waanu garab taaganna walaal, insha Allahu tacaala. Waa xilli kulul, qadadii baynu sugaynaa, waa soo koobayaa. Beri dhoweyn nin odayabo oo yidhi fair citizen baan ahay. Haddii fair citizen jiro, fair citizen Hargeysa reer Bidhaan baa noqonaya.
Waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha hudheelkan inoo furay oo ka furay weliba meel masallaha ah oo kolley ay marka horta ka yar kala gorayd. Magaaladu xaafado badan bay leedahay, laakiin waa ka yar kala gorayd, waana ku fogaan hudheeladu dadka xaafadahan. Marka kolley aad bay uga faa'i doonaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay hudheelka Ilaahay ha u barakeeyo mulkiilahan lacagtiisii geliya halkaa. Waxaana ka rajaynayaa golaha deegaanka saasi culimo sheegayey si ay ku sii wada faanaan inay waddooyinkan hormaray iyo kuwan yaro jarjarka noqday intaan inay ka hagaajiyaan, ay ka yar salaxaan goli deegaanku maadaama wada joogaan iyo xildhibaanka degmaduba waddada inay ka yar hagaajiyaan. Iyagana intaasaan leeyahay wax kaga qabta. Aad iyo aadna u mahadsan yahay, waa mahadnaqaynaa qurbajoogaa soo noqday ee hudheelkaa inoo furay.
Marka hore waynu u ducaynaynaa meheradan. Waxaan leenahay meherad khayr qabtaa oo bashbash iyo barwaaqay lagu soo kordhisaa oo cidda samaysayna ay ujeeddadii ay u sameeyeen ay ka gaadhaan. Ilaahay ha inooga dhigo. Ilaahay meherad khayr qabta ha inooga dhigo. Weliba anuu xaafaddanaan deganahayo, dee balo sekad quraan noo dhaxaysa. Marka aan doonayo inaanu meel yaro tagno, dee markay ugu yaraato ciyaalku hadday raacaan gaadhi baan fuuli jirnay, laakiin tani waxay ii sahlaysaa anoon gaadhi fuulin aan soo yar lugeeyo. Marka xaafaddan iyo Somaliland iyo Hargeysaba khayr bay kusoo kordhinaysaa. Dee hoolka dhinaca jaamacadahaba wax ku dhigi karaya, muxaadarooyinka diintaabaa lagu qaban karayaa. Jaarkii aan la ahay waxaan doonayaa Muuse inaan idhaaho, Muuse kaalay, ninka inoo soo xidhaya waa adiga keliya. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo waxaa ogaataanuun marka ganacsi la ama ganacsi ha la furo ama jaamacad ha la furo ama laami ha la sameeyo, ilaa iyo inta dowladda markaa joogta unbaa wixii wanaagsanna iyadaa iskale oo macaa hudheelkani ku jiro, wixii xunna iyaday ka xumaadeen. Markaa guulaha noogu dara dee kan laftigiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhaweynaynaa meheraddan casriga ah ee cusub ee quruxda badan leh ee runtii dhaqaalaha iyo adduunkaba la geliyey. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa dadkii ku dhiiriday maalgelintan iyo ganacsiga runtii inay hirgeliyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii dalkeenna ganacsatada camirta waad ka warqabtaanoo dowladnimadu waxay ku kooban tahay runtii nabadeynta iyo nabadgelyada iyo intaa, laakiin qurxinta dalka iyo adeegyada dalka hirgelintiisa runtii ganacsatada mas-uulka ah. Aad iyo aad baan ugu baarigaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo meheradii ballaarata ee barakowda ee runtii laga faa'iido ee tacabkii la geliyey iyo maalgelintii la geliyey intaba runtii ka soo celisa ee meherado kale oo fara badanna runtii dhasha. Taasaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa runtii Cabdiraxmaan Bidhaan oo runtii isaguna ka ah qoyska arrinta meheradda leh oon aad iyo aad ugu mahad celinayo oo suxufi rugcadaayo waayeel ah. Kolkaa aad iyo aad baan u baarigaynaa.